الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan in sha Allahu tacaala aan qaadan doonaa muxaadaradii koowaad oo ku saabsanayd mowduuca horey loo iclaamiyey oo ku saabsan dacwada. Waxaan ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala kulanadan soo socda oo maanta ka bilaabmaya ahmiyadda dacwadu ay leedahay, addacwa ila Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo dadka loogu yeedho, muhiimadda ay leedahay iyo xukunkeeda iyo ajirka iyo abaalka laga helayo. Waxaa kaloon ka hadli doonaa qofka daaciga ah ee doonaya inuu diinta Ilaahay dadka gaadhsiiyo iyo tilmaamaha qofkaasi looga baahan yahay, qofkaasi qofka uu yahay iyo tilmaamaha laga rabo qofkaasi inuu ku sifoobo oo ku tilmaanaado, si dacwada uu ku baaqayay ay u noqoto dacwo midhaheeda yeelata, ajirkeeda iyo abaalkeedana au helo. Waxaa kaloon raacin doonaa insha Allahu tacaala, haddii waqtigu inoo saamaxo, asaaliibta iyo qaababka kala duwan ee loo gudbin karo dacwada ama risaalada ee qofka muslimka uu xambaarsan yahay ha u gudbin karo oo ha ugu gudbin karo dadka madcuwiinta ah ama u baaqaayo oo ugu baaqaayo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Addacwa ila Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala oo diintiisa dadka loogu yeedho, xukunkeeda marka laga hadlaayo waa waajib. Inay waajib tahayna culimadu way isku raacsan yihin in dadka diinta Ilaahay loogu baaqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa loogu yeedho dadka iyo diinta Ilaahay inay ku dhaqmaan oo ay dhaqan geliyaan, in basharka oo dhan guud ahaanba loogu baaqo inay waajib tahay waa la isku raacsan yahay. Laakiin culimadu waxay ka hadleen keliya waajibkaasi ma waajib cayniyaba oo qof kasta oo muslima miyuu saaran yahay, mise waa waajib kifaaya oo haddii muslimiinta qaar ka midihi ay waajibkan isku taagaan oo ay buuxiyaan inta kale uu ka dhacaya. Intaa keliya ayaa waxaa ka jira niqaash ama culimadu ay ku leeyihiin aqwaal ay ku leeyihiin. Guud ahaan marka lasoo ururiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay diintiisa dadka in loogu yeedho waa waajib qof kasta oo muslima saaran. Waxaana qof kasta oo muslima waajibkaasi u saaran yahay kolba qofka awooddiisa inta ay tahay, awooddiisa xagga aqoonta, awooddiisa xagga awoodda u leeyahay inuu wax fari karo dadka, xumana ka reebi karo ama uu suulin karo. Awooddiisu kolba inta ay tahay iyo kolba aqoontiisu waxaanuu dadka ugu baaqayo ama ugu yeedhayo aqoonta u leeyahay, iyo waxaanuu dadka ka reebayo aqoonta u leeyahay kolba inta ay tahay ayaa mas-uuliyadda qofka dacwadda ka saaran ay noqonaysaa. Laakiin qof kasta oo muslima waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala au ku addoonsaday weeye. Taasna waxaa u daliila nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: man ra'aa minkum munkaran, qofka idinka nigamida haddaad muslimiintii tihiin oo xuma arka, waa qof kasta oo muslima wey. Man ra'aa minkum munkaran, rag iyo dumar, qof aqoon badan diinta u leh iyo qof aqoon yar u leh.
Qof kastaa soo galaya. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, gacantiisa munkarka ha ku suuliyo. Haddii au kari waayo, u gacan wax kaga qaban kari waayo, fa bilisanih, carabkiisa ha ku bayaamiyo oo xumaha ha sheego oo wixii xumaa ha bayaamiyo oo dadka ha u qeexo oo ha u tilmaamo. Inuuna bannaanayna dadka u caddeeyo. Hadduu taa kari waayo oo carabkana ka sheegi kari waayo, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Hadduu carabkana ka sheegi kari waayo oo ay dhibaato ka weyni ay ka dhalanayso ama naftiisiiba uu ku waayayo, qalbigaa ka naca buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xumaha qalbiga ha ka naco, iyuuna raalli ka noqonin. Waana iimaanka halka ugu yacni daciifsan weeye, waa adcafu liimaan buu nebigu yihi sal allah alay wasalam. Riwaayo kale nebigu wuxuu yihi sal allah alay wasalam, walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min iimaan. Wax halkaa ka dambeeya oo iimaana, walaysa waraa'a dalika xabatu khardal min iimaan. Xabatu khardal waxa weyan waa midho aada u yar wey, midho aada u yar, sagaraxuur la yidhaha, aada u yar, midhaha sagaraxuurka waa midho xabasuudda, midhaha xabasuudda oo kale la eg wey. Haddii qofku xumihii markaa wixii xumaa ee macsiyada ahaa markaa uu arko ama uu maqlo ama uu goobjoog u yahay, marka qofka uu ka dhiidhiyi waayo, dareemi waayo, xumaha uu nici waayo, qalbiga ka nici waayo, qofkaasi wuxuu qabaa dacfu liimaan, iimaankiisa waa daciif. Waayo qofka iimaankiisa ayaa dhaqaajiya. Iimaanka ayaa qofka wuxuu ku xambaaraaya oo ku dhaqaajiyaa waajibaadkii Ilaahay saaray inuu qofku guto. Iimaanka ayaa qofka ku xambaara inuu wixii xumaa iyo munkarkii iyo macsiyadii inuu qofka uu ka joogsado. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: uma ina alamra bilmacruuf wannahya can ilmunkar fardu kifaaya, ida qaama bihi bacdu nnaasi saqada alxaraju can ilbaaqiin, waida taraka aljamiicu ahima kulu man tamakkana minhu bilaa cudrin walaa khawf. Wuxuu yihi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, wanaag oo dadka la faro xumahana laga reebo waa fardu kifaaya buu yidhi. Haddii dadka qaar ka midii ay waajibka isku taagaan, xarajka iyo culayska iyo mas-uuliyaddu dadka kale way ka dhacaysaa buu yidhi. Haddii cid waajibkaa isku taagtaba la waayo oo dadka wanaagga farta xumahana ka reebta haddii la waayo, iyadoo wax cudurdaara oo qofka dadkaasi ay haystaan ayna jirin, cabsi ku xambaaraysa inay aamusaan ku xambaaraysaana ayna jirin, wuxuu yidhi way dambaabayaan. Ahima kullu man tamakana minhu, man tamakkana minhu, qof kasta oo wanaagga dadka fari kara xumahana ka reebi kara, aqoonteedii leh, awooddeedii leh, karti u leh inuu bayaamiyo oo caddeeyo oo arrintaas samayn kari waaye, wax cudurdaara u leeyahayna ayna jirin, u dambaabayaa buu yidhi. Dadkao dhanna markaa aahimiin ayay noqonayaan. Wuxuu sheekhu intaa raaciyey: uma inahu qad yatacayanu kama ida kana fii mawdicin laa yaclamu bihi ila hu aw laa yatamakkanu min isaalatihi ila hu, wakaman yara zawjatahu aw waladahu aw ghulaamahu calaa munkarin aw taqsiirin fi lmacruuf. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa munkarka suulintiisa ama in wanaagga qofka uu faro xumahana uu reebo inay fardu cayn ku noqoto qofka. Mararka qaarkood baa waxay ku noqonaysaa buuhi fardu cayn bay ku noqonaysaa. Xaaladaha qofka fardu caynka ay ku noqonaysana waxaa ka mid ah marka uu qofku joogo meel cid wax sheegta ama wax bayaamisaaba ayna jirin, laakiin isagu au garanayo waxaan inuu munkar yahay, aqoonna au leeyahay, bayaaminna karo, cid kale oo arrintaa isku taagi kartaana ayna jirin, dee fardu cayn bay markaa qofkaa ku noqonaysaa inuu bayaamiyo markaa wixii xaqa ahaa, wixii xumahaana uu reebo dadka ka reebana waajib bay ku noqonaysaa. Marka haddii maalan ninka xaaskiisii iyo carruurtiisii ay ku jiraan munkar ama wax macsiyo ah, Waa inuu munkarkaa dee ka suuliyo, waa inuu ka reebo. Gaboodfal hadday samaynayaan oo daacadii iyo waajibaadkii Ilaahay ku gaboodfalayaan, waa inuu faro inay waajibaadka Ilaahay gutaan oo ayna dayicin. Wuxuu yidhi sheekhu isagoo hadalka sii wada: walaa yasqutu can ilmukallafi alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkari likownihi laa yufiidu fii dannihi, bal yajibu calayhi ficluh, faina dikraa tanfacu lmu'miniin. Wuxuu yidhi waajibkani qofka mukalafka ah kama dhacayo, waajibkan ah inuu dadka wanaagga faro xumahana ka reebo kama dhacayo buu yidhi, isagoo cudurdaar ka dhiganaya in faa'iido badan uuna keenayn dadka inuu wanaagga faro xumahana uu ka reebo, dadka uu baraarujiyo, inayna faa'iido badan keenayn, dad badani ayna raacayn, dadku khayrka iyo wanaaggaba ayna u soo jeedin, dadku adduunyada ay raacdeen, dad u dhega nugulba inayna jirin. Arrimaha noocaas oo kale ah cudurdaar uma noqonaysa buu yidhi, bal waxa waajib ku ah inuu dadka wanaagga faro xumaana uu ka reebo. Fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waanadu waxay anfacaysaa intii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Dadka mu'miniintiihina waanada way ku waantoobayaan. Wuxuu yidhi waqad qadam, waxaan kaloon soo sheegnay buu yidhi ana aladii calayhi alamru wannahyu lalqubuul. Waxa saaran qofka inuu wanaagga dadka faro xumaana uu ka reebo, laakiin isaga ma saarno inay dadku aqbalaan, inay ajiibaan, inay soo dhoweeyaan, inay taasi isaga ma saarno. Marka labadaa in la isku qaldo maaha. Adiga waajib baa ku saaran, waajibka ku saaran oo ah dadka inaad wanaagga farto xumahana aad ka reebto, waa inaad isku taagto. Laakiin dadku inay ku aqbalaan, inay dadku ku aqbalaan maaha wax adiga ku saaran maaha. Ama dadku ha ku aqbalaan ama inayna ku aqbalin, ha ku dhegaystaan ama ayayna ku dhegaysanin, laakiin wixii xumaha ahaa ee munkarka ahaa inaad reebto adiga ku saaran, adigoo raacaya usluub wanaagsan, adigoo raacaya oo qaab wanaagsan dadka xumaha uga reebaya. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii axsan. Adigoo dariiqada wanaagsan ee sharcigu ina amraayo adigoo raacaya oo raacaya tilmaamaha aan sheegi doono insha Allahu tacaala duruusta dambe aan ku tilmaami doono ee qofka daaciga ah laga rabo. Ilaahay subxaana wa tacaala oo diintiisa dadka loogu baaqo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo daacadiisa dadka lagu baraarujiyo, waa shaqadii rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Rususha Ilaahay uu soo diray wadiifadoodii iyo shaqadoodii weeyi. Ambiyada Ilaahay uu soo diray dhammaantoodba waxay ku baaqayeen oo ummadihii loo soo diray ay ugu yeedhayeen towxiidka iyo caqiidada wanaagsan iyo cibaadada ayay ugu yeedhayeen. Atbaacu rusul, rususha dadkii raacayna waajibkaasi uu saaran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: wailaa caadin akhaahum huudan qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Nabiyullaahi Huud. Nabiyullaahi Saalix, wailaa Thamuuda akhaahum saalixan qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam, wailaa Madyana akhaahum shucayban qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Rusushaas iyo rususha kale Ilaahay subxaana wa tacaala oo soo dirayba dhammaantood waxay ugu baaqayeen dadkii loo soo diray Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo daacadiisa ay ugu baaqayeen, iyagoo u naseexaynaya oo u turhaya oo wanaagga iyo khayrka la jecel inay wanaagsanaadaan oo Ilaahay caabudaan oo addoommo alla ay noqdaan, iyagoo doonaya oo raba dadku inay addoommo alla u noqdaan. Dadka ayay Ilaahay u addoominayeen, Ilaahay khaaliqa ahaa, maadaama dadkii ay dariiqii saxdii ka leexdeen in dariiqii saxdii lagu soo celiyo. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Ilahay wuxuu leeyahy waxaan ka soo saarnay ummad kasta rasuul baan ka soo saarnay. Rasuulkaasina markaa ummadaha loo soo diray wuxuu ku lahaa rasuul kasta oo loo soo diro ummad ummadaha ka mid ah an icbudu allaha wajtanibu daaquut, Ilaahay caabuda, waxa Ilaahay sokadii la caabudayana ka tega. Waxyaabo badan bay dadku caabudaan. Waxaa ka mid a waxyaaba ay caabudayeen hawadooda ayaa ka mid ah, iyo shahwaatu nafs, shahwa waxay naftu jeceshahay, iyo waxyaabaha kale ay dadku Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii ay samaysteen, gaar ahaan kuwa gaaladii. Marka dacwadu waa shaqadii ambiyada, shaqo la qabtana waa shaqadii ugu qiimo badnayd. Ilaahay subxaana wa tacaala shaqada u doortay Rusushii Ilaahay u doortay waa shaqo aad iyo aad u qiimo badan weeye. Dacwada waxa wadaagaya oo dhammaan ka qayb galaya ummadda oo dhan, cid gaara dacwadu ma saarno, laakiin waa mas-uuliyat ljamiic, dadkao dhan bay saaran tahay dacwadu inay gutaan dadku oo waajibka ay gutaan, qof kasta oo muslima ayay saaran tahay. Ilaahina subxaana wa tacaala ummaddeennan taas buu ku ammaanay. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Saas buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay ummaddan u ammaanay. Waxa Ilaahay ku ammaanayna waa laba arrimood weeye oo ay ummaddani ku noqotay ummadtii ugu khayr badnayd ay ku noqotay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ilaahay wuxuu ku ammaanay iimaan iyo inay wanaagga isfarayaan, xumahana iska reebayaan, inay wanaagga dadka farayaan, xumahana ay ka reebayaan. Alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Weliba waxaa la hormariyey alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar baa laga hormariyey iimaanka. Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Waayo iimaanka ilaaladiisu waa alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Wanaagga haddaan la isfarin, xumahana aan la iska reebin, oo qofkii leexsanaa ama qofkii lunsanaa, qofkii dariiqii saxda ahaa ee baalmarsanaa haddaan lagu soo celin, un dadka iimaanka loogu baaqin, gaalada diinta Ilaahay aan la gaadhsiin, dadka muslimiinta aan la baraarujinin oo khayrka iyo wanaagga iyo daacada aan lagu baraarujin, waxaa imanaya markaa dacfi iyo taagdarraa imanaysa. Iimaankiina waxa ku dhacaya dacfi ayaa ku dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey dadka muuminiinta inay yihiin dad samahana isfara, xumahana iska reeba. Waa tilmaan ay leeyihiinba, waa tilmaan qofka muslimka uu ku sifaysan yahay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Tawba munaafiqiintana uu tilmaamay, mu'miniintana uu tilmaamay. Munaafiqiinta Ilahay wuxuu ku tilmaamay: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkar wayanhawna cani ilmacruuf wayaqbiduuna aydiyahum nasu llaha fanasiyahum. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala munaafiqiinta barhba barhka kale ayuu ka mid yahay, way isku shushubtaan dadka munaafiqiintii, dadka kufri caloolada qaba ee diinta caloosha ka neceb ee afkana ka sheeganaya islaamnimo. Muuqaalka waa muuqaal, yacni muuqaalka waxaad moodaysaa qof muslima, markaa uu hadlaayana odhaahda iyo weedhaha ka soo baxaya waxaad moodaysaa qof muslima, laakiin uurka wuxuu ku qarsanayaa, uurka wuxuu ku qarsanayaa gaalnimo, walciyaadu billaah. Waa dadka uurka ka neceb islaamka iyo muslimiinta, inay guul gaadhaan muslimiintu, inay cizi iyo sharaf helaan, inay meel sare gaadhaan, cadowgoodu inuu daciifo, waa kuwa necab weeye. Muslimiinta markay dhibaata soo gaadhana farxaya, muslimiinta markay dhibi soo gaadhana farxaya, markay muslimiintu ay guulaystaanna oo cisi iyo sharaf ay helaanna way naxayaan. Waa munaafiq weeye. Munaafaqa noocaas oo kalea buu Rabbi tilmaamayaa. Wuxuu leeyahay waa dad yacni is-og weeyi oo barhba barhka kale uu ka mid yahay, oo munaafiqnimada walaala ku aya diin darrada. Tilmaamahooda maxaa ka mid a? Ya'muruuna bilmunkar, xumaha ayay dadka farayaan, xumaha ayay farayaan. Wayanhawna cani ilmacruuf, samahana way reebayaan, samahay reebayaan, xumahana dadka way farayaan. Waxay u shaqaynayaan bilcagsi. Waxa xun ayaa wax san agtooda ka ah, waxa xuni wuxuu yahay agtooda wax san oo wanaagsan ayuu agtooda ka yahay. Wixii xumaa, wixii wanaagsanaana wax xun bay u arkayaan. Markaas baa qofkii wanaagsanaa suuro xun bay ka qaadanayaan. Qof markay arkaan muxuu ahaa dadka muslimiinta ah sharaftooda markay arkaan iyo tiradooda markay arkaan waxqabadkooda, way si kale u fasirayaan, macno kaley siinayaan. Waxay isku dayayaan inay ceebo ayna muslimiintu lahayn inay marmariyaan bay isku dayayaan. Ilaahay mu'miniinta marka uu tilmaamayey aayadda aayadaha ka dambeeya, Rabbi wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna zakaah wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiisun xakiim. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah bacduhum awliyaau bacdin, barhbar barhka kale ayuu sokeeye u yahay, sokeeya isku yihiin, waa dad walaala ah.
Waxay walaalo ku yihiin, sokeeye ku yihiin, qaraabo ku yihiin iimaanka iyo islaamnimada iyo caqiidada ayaa isku keentay, iyagoo dadkaasi kala duwan oo kala midaba oo kala luqa ah oo kala waddan ah oo qaarado kala duwan ku nool, haddana maxaa midaynaya dadka muslimiinta ah? Waxaa midaynaya iimaanka. Kelimatu tawxiid ayaa jamcinaysa muslimiinta meel kasto ay joogaan iyo qaarad kasto ay ku nool yihiin iyo midab kasto ay leeyihiin iyo luqo kasto ay ku hadlayaanba. Kelimatu tawxiid baa midaynaysa. Kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah. Bacduhum awliyaau bacdin, barba barhka kaluu sokeeye u yahay oo khayrka iyo wanaagga isla jecel yihiin wey. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Wanaagga ayay dadka farayaan, xumahana way reebayaan. Eeg hadda waxaa la tilmaamayaa dadkii mu'miniintii, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Horta inay dad walaala yihiin oo isku xidhiidhinaya iimaan iyo islaamnimo ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Waxay isku xidhiidhinayaan inay tahay iimaan iyo islaamnimada iyo caqiidada inay tahay. Arrinka labaad ee Ilaahay ku tilmaamay waxa weeye ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Wanaagga isfaraan, xumaana way iska reebaan. Wanaagga isfarayaan, xumaana way iska reebayaan. Wanaagay dadka farayaan, basharka waxay ugu baaqayaan wanaagga, Ilaahay diintiisay dadka ugu yeedhayaan, xumahana dadka way ka reebayaan. Waxay jecel yihiin adduunyadan in lagu camiro Ilaahay daacadiisa iyo diintiisa in lagu camiro ayay u sacyinayaanoo waqtigooda ay ku bixinayaan, maal iyo maskax iyo muruqba taabay ku bixinayaan. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna zakaa wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Ilaahay suuradda aayadda aakhirkeeda wuxuu yidhi: ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiisun xakiim. Kuwaas buu Ilahay u naxariisanaya. Ulaa'ik waa ammaan weeye. Markaa ismishaaraan ulaa'ika la leeyahay waa ammaan, waa madxi. Ulaa'ik dadka ashraafta ee saadada ah ee khayrka badan ee tilmaamaha la soo sheegay ku tilmaaman, ulaa'ik kuwaas buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala sayarxamuhum allah, kuwaas buu Ilahay u naxariisan doonaa. Kuwa Ilaahay u naxariisan doono aakhiro oo Ilaahay jannadiisa ku abaalmarin doono oo Ilaahay jawaa'ista iyo abaalmarka waaweyn au siin doono waa kuwaas weeye. Waa kuwa isku xidhiidhinaya islaamnimada iyo diinta isku xidhiidhinaya, aanan isku xidhiidhinaynin qabyaalad, aanan isku xidhiidhinaynin wadaniyad, aanan isku xidhiidhinaynin adduunyo. Waxay isku xidhiidhinayaan, isku jecel yihiin waa maxay? Waa iimaan iyo islaamnimo. Wanaagga ayay isfarayaan, xumaana way iska reebayaan. Wanaaggay dadka kala gaadhsiinayaan, xumaana way ka reebayaan. Risaaladanay xambaarsan yihiin, naxariistan Ilaahay uu soo dejiyey ayay caalamka oo dhan u sidaan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Islaamku waa naxariis weeyi, naxariistaas bay wadaan oo caalamka oo dhan ay gaadhsiinayaan. Yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna salaa, salaaday ogaan, wayu'tuuna zakaa, sakaday bixiyaan, wayutiicuuna allaha warasuulah, ilaah iyo rasuulkiisay adeecaan. Ulaa'ika sayarxamuhum allah. Inay naxariis alla helaan bilaash kumay helin, dee bilaash kumay helin. Intaas oo sifo oo wanaagsan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay oo ay ku heleen markaa Ilahay naxariistiisa ay ku heleen. Imaam Alqurdubi raximah llahu tacaala wuxuu yihi aayaddan tafsiirkeeda: fajacala allahu tacaala alamra bilmacruuf wannahya can ilmunkar farqan bayna almu'miniina walmunaafiqiin, fadalla cala ana akhasa awsaafi almu'miniina alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar wa ra'suha adducaau ila alislaam. Wuxuu yidhi sheekhaas mufasirkaa weyni, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka dhigay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar farqiga u dhaxeeya munaafiqiinta iyo muslimiinta. Mu'miniinta iyo munaafiqiinta farqiga u dhexeeya waxa weeyaan alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Munaafiqiintuna xumaha ayay dadka farayaan, wanaaggana way ka reebayaan. Mu'miniintuna wanaaggay dadka farayaan, xumahana way ka reebayaan. Haddaad markaa aragto qof khayrka ka naxaya, masaajidda camiran, dadka cilmiga iyo diinta Ilaahay baranaya, dumarka xijaabanaya sasturay ee diinta Ilaahay ku dhaqmay ee jidhkoodii qariyey, haddaad aragto qof ka naxaya, waa qof markaa xanuunsanaya wey, waa qof jiru qabaa, waa qof buka oo u baahan in la daweeyo. Weliba meesha uu ka buka waa qalbiga, qalbiga ayuu ka xanuunsanaya, qalbiga ayuu qofkaasi ka bukaa. Marka tilmaanta mu'miniintu ay leeyihiin waxa weeyaan inay wanaagga ay isla jecel yihiin, xumahana ay iska reebaan wey. Marka sheekhu wuxuu yidhi Arrintaasi waxay tilmaamaysaa buu yidhi sifaadka gaarka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay mu'miniinta waxa weeyaan alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wa ra'suhaa adducaau ila alislaam. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkarna waxa madax u ah, halka u sarraysa waxa ah in dadka loogu baaqo diinta Ilaahay, kuwa aanan muslimiin ba ahayn in towxiidka loogu baaqo oo diinta Ilaahay la gaadhsiiyo. Ilaan waxa weeyaan ummadda diinta iyo dacwada la gaadhsiinayaa waa laba ummadood weeyi, ummatu dacwa iyo ummatulijaaba, waa labadaas weeyi. Marka waa in la kala fahmo ummatu dacwa iyo ummatulijaaba. Ummaddana dacwada gaadhsiinayso eed u baaqaysaa waa kuwee? Waayo ummad kastaba waxay leedahay qaab loola hadlay leedahay. Ummatu dacwana qaab loola hadlo ayay leedahay, ummatulijaabana dee siyaabo gaaraa loola hadla iyagana. Ummatu dacwa waa gaalada, waa kuwa aanan weli aanan Ilaah iyo rasuulkiisa iyo aakhiro rumaynin, waa kuwa weli dacwada loo bandhigayo, waa kuwa aan ugu baaqayno inay islaamnimada qaataan oy diinta qaataan, waa gaalada. Gaalada weeye, gaalada in diinta Ilahay loogu baaqo. Ummatulijaaba waa ummadda dacwada qaadatay ee muslimiinta ah, laakiin inxiraafka ku dhacay, inxiraafyo kala duwan baa muslimiinta ku dhacay, laakiin way kala xoog badan yihiin. Inxiraaf xagga caqiidada, inxiraaf xagga cibaadada, inxiraafaad xagga dhaqanka iyo akhlaaqda ayaa ku dhacay, inxiraaf xagga nidaamka iyo ku dhaqanka shareecada. Inxiraafyadan bulshada ku dhacay waxay u baahan yihiin in laga saxa, dee tasxiix bay u baahan yihiin. Marka bulshada muslimkaa marka lala hadlaayo, dee iyagu waa tasxiix, waa la saxayaa, waa la toosinayaa, waa la tilmaamayaa. Waa qof muslima oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan, aakhiro rumaysan, Ilaahay aan dafirsanayn, inuu muslim yahay qirsan. Muxuu u baahan yahay markaa qofkaasi? Qofkaasi toosin buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay qofkaasi in la toosiyo. Wuxuu u baahan yahay targhiib iyo tarhiib buu u baahan yahay. Marna in la cabsi geliyo oo Ilaahay yacni ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa lagu cabsi geliyo, haddii waxaa ku sii jiro inuu cadaab iyo cadho alla mutaysanayo saa u soo noqdo. Marna in la dhiiri geliyo oo lagu dhiiri geliyo Ilaahay naxariistiisa, deeqdiisa ballaadhan, towbada Ilahay inuu ka aqbalayo, islaamka wanaagiisa, ajirka u helayo in la tuso, oo markaa qofkii dee khayrkii iyo wanaaggii lagu dhiirigeliyo. Haddaba su-aasha isweydiintali waxa weeye, man ilmukallafu bidacwati ila Allah? Ayaa u xil saaran diinta Ilaahay, yacni dacwada Ilaahay gaadhsiinteeda iyo faafinteeda cidda u xil saarani waa ayo? Waa ayo ayaa u xil saaran? Ma waxa u xil saaran culimada inta waxoogaa khudbadaha iyo kutubta iyo muxaadarooyinka jeedisa? Ma intaa keliya u xil saaran? Ma waxa u xil saaran madaxda unbaa u xil saaran? Ayaa u xil saaran? Cidda u xil saarani waa ayo? Qof kasta oo mukallafa oo baaliga oo caaqila waa mukallaf, waa mukallaf. Mukallaf waa qof la kalifay weeye. Waxaan ku kalifannahay inaan Ilaahay caabudno, sida aan ugu kalifannahay inaan soonno oo aan salaadno, salaaddii tukanno oo aan xajino, sidaan ugu kalifannahay baa Ilaahay noogu kalifay inaan wanaagga iyo samaha inaan isfarno, xumahan aan iska reebno. Waa daaco. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa cibaada, ka mid tahay cibaadaadka ugu qiimaha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado ayay ka mid tahay. Qof kastoo muslim ay arrintaasi saaran tahay, haddii au lab yahay iyo haddii au dhidig yahay, hadduu aqoon dheer u leeyahay diinta iyo hadduu aqoon yar u leeyahay, qof kasta mas-uuliyaddu waxay waxa mas-uuliyaddu waxa mas-uuliyadda saarani waxa weeye kolba inta aqoontiisa iyo kartidiisa iyo taagtiisa iyo awooddiisu intay tahay baa mas-uuliyaddiisuna ay markaa noqonaysaa. Waxaa taas u daliila Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Bal aayaddan qur-aanka u fiirsada. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qul haadihi sabiilii. Qul, rasuul Allah, waxaad tidhaahdaa baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu nabigeenni calayhi salaatu wasalaam barayaa oo la leeyahay waxaad u sheegtaa ummadda waxaad dadka ugu baaqayso, diinta iyo dacwadaa dadka ugu yeedhayso, dadka u bayaami. Ilahay wuxuu uhi: qul, waxaad tidhahdaa, haadihi sabiilii, haadihi dacwadan, diintan, shareecadan, caqiidadani, sabiilii waa waddadayda, waa dariiqa aan ku taaganahay, waa manhajkayga. Sidaas dhe. Qofka daacigaa waxaa la rabaa dadka waxa u sheegaayo Inuu wax cad noqdo, ma aha wax madmadow ku jira inuu dadka ugu baaqo. Haddii la fahmiba waayo qofka daaciga ee dadka wanaagga u faraya, xumaana ka reebaya, horta muxuu dadka ugu baaqayaa? Muxuu u sheegayaa? Muxuu dadka u bayaaminayaa? Risaalada uu xambaarsan yahay waa maxay? Haddii la fahmi waayo oo calaamatu su'aal la saaro, waa dhib weeye. Waxaa nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Waxaad tidhaahdaa haadihi, ismishaaro wuxuu ku dhacayaa waa dacwadan iyo shareecadan iyo caqiidadan ayuu ku dhacayaa. Sabiili waa waddadayda iyo dariiqayga iyo manhajkayga weeye aan ku taaganahay een dadkana ugu baaqayo. Dadku inay Ilaahay subxaana wa tacaala keligii rumeeyaan, isaga keligii inay addoommo u noqdaan, Ilaahay inay u hoggaansamaan, kitaabka Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey inay dadku ku dhaqmaan oo manhaj iyo distoor ay ka dhigtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkaa uu soo diray inay raacaan, ay rumeeyaan, manhajkiisa iyo hadigiisana ay ku dhaqmaan. Qul haadihi sabiilii adcuu, waddadan iyo manhajkan iyo caqiidadan ayaan adcuu ila Allah dadka ugu baaqaya, calaa basiira anoo ku sugan. Manhajkaas baan dadka ugu yeedhaya, calaa basiira baan ugu yeedhaya. Albasiira, basiiradu waxa weeye calaa cilmin, calaa cilmin wa liinin wa sabrin wa xilmin. Waxaan ugu baaqayaa dadka risaaladan iyo dacwaddan iyo caqiidadan ayaan dadka ugu baaqaya calaa basiira anoo ku sugan, ana aqoon u leh, aqoon anaa ugu yeedhaya dadka aqoon. Daaciga waxaa la rabaa markuu dadka u baaqayo oo diinta Ilaahay dadka ugu yeedhayo, wax ka reebayo ama wax ka reebayo ama wax farayo, inuu ku sugnaado calaa basiira. Waxaana uu dadka ka reebayo waa inuu calaa basiira kaga sugan yahay, waxaana uu dadka farayo waa inuu calaa basiira kaga sugan yahay. Waxaana uu dadka ka reebaya ma xaaraanba, ma karaaha, muxuu yahay? Waxaana uu dadka farayaa ma waajiba, ma sunna, muxuu yahay? Waa inuu garanayo dee calaa basiira, anigoo ku sugan calaa basiira, cilmi anigoo ku sugan iyo aqoon wax aan garanayo anigoo dadka ugu yeedhay oon aqoon u lehay. Basiiradaasi waxaa kaloo xambaarsan tahay dabacsanaan. Basiira qofka, yacni basiiradu waxay xambaarsan tahay xikmad bay xambaarsan tahay, oo waxaa ku jira markaa yacni si xikmad leh oo dabacsan oo naxariis leh oo turid leh anigoo dadka ugu baaqaya. Waayo asalku waxa weeyaan dadka in la badbaadiyo. De sabirkii iyo adkaysigii, in loo adkaysto dacwada, oo dacwada waxay u baahan tahay sabir iyo adkaysi. Qofku hadduu isku taago inuu dadka wanaagga faro, xumaana uu ka reebo, dhibaataa soo gaadhaysa, dhibaatooyin baa soo gaadhaya. Dhibaatooyinkaa soo gaadhaya waa inuu markaa ku sabro. Wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Luqmaan al-Xakiim inankiisii wuxuu ku yidhi: aabbo, dadka wanaagga far, xumahana ka reeb, wasbir calaa maa asaabak, waxa ku soo gaadha ee dhibaato ana ku sabir. Waa laa maxaala, shaki ma leh, qofku hadduu isku taago inuu dadka wanaagga faro, xumaana uu ka reebo, in la dhibaataynayo oo la aflagaadaynayo oo la dacaayadaynayo oo waxauna lahayn la marmarinayo, shaki kuma jiro. Waa sunnat Allah, walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Haddii uu qofku raadiyo daacigiihi dariiq goglan oo roogag xariira ku goglan hadduu raadiyo, waa wax mustaxiil uu raadinaya. Dacwada iyo diinta Ilahay baan dadka ugu yeedhina u yidhaahdo, waa arrin aanan dhacaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala rususha uu soo diray ayaa la dhibaateeyey oo nuuc kasta oo dhiba loo geystay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogaga warramay: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Laabudda min asabr. Marka calaa basiira anoo ugu yeedhaya, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii, aniga iyo kuway raacayba waxaan ku baaqaynaa oon dadka ugu yeedhaynaa, ugu baaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ayaan dadka ugu yeedhaynaa, Ilaahay tawxiidkiisa ayaan dadka ugu baaqaynaa, diinta Ilaahay ayaan dadka ugu yeedhaynaa. Ana waman ittabacanii, aniga iyo kuway raacayba, wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam atbaacdiisii, kuwii rumeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, Waa kuwa qaaday markaa shaqadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaan nidhi rususha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray inay dacwada Ilaahay ay faafiyaan oo dadka diinta Alle ay gaadhsiiyaan oo dadka Ilaahay ay diintiisa dadka ugu yeedhaan iyo cibaadadiisa. Waxa weeyaan Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: "Ana waman ittabacanii." Atbaacdii Rasuulka sala Allahu alayh wasalam markaa oo mu'miniintiihi waxay dadka ugu baaqayaan iyaguna caqiidada Islaamka ee toosan iyo dhaqanka wanaagsan ee Islaamka iyo qiyamka iyo mabaadi'da Islaamka ayay dadka ugu baaqayaan oo ay dadka gaadhsiinayaan, xumahana way ka reebayaan. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu uhi: "Falyuballig ashaahid alghaa'ib, falyuballig ashaahid alghaa'ib." Yacni qofka goobjoogga ah oo maqlaaya oo dhegaysanaya waxaan leehow, qofka maqan gaadhsii buu Nebigu yihi sal Allahu alay wasalam. "Balliquu cannii walow aaya," saas buu Nebigu yihi sala Allahu alayh wasalam. Iga gaadhsiiya buu yihi dadka diinta Ilaahay iga gaadhsiiya iyo cilmiga iyo shareecada iga gaadhsiiya, walow aaya, yacni aayad baa noqotee. Taasi waxay tilmaamaysaa qof kasta intaa uu garanayo ee aqoon au leeyahay ee uu dadka ku baraarujin karo inuu dadka ku baraarujiyo. Haddii aad aragto qof salaaddii khaldaya oo si aan saxayn u tukanaya, maaha inaad sheekh la sugto oo aad tidhahday nabadii sheekh baan kuu geyno, intaad sheekh raadinaysaba yacni ay fursaddii ay kaa tegto. Mar haddaad garanaysa qofkani salaaddii inuu khaldayo, intaana aqoon aad u leedahay, waa inaad u sheegto oo tidhahda sidaaba salaadda loo tukadaa. Qof kugu ag weysaysanaya oo weysadii khaldaya haddaad aragto, ma waxaad la raadsan sheekh? Ma sheekh baad raadcayn? Caalim weyn baad doondooni ood odhani bal hawsha haw sheega weysada miyaad odhanaysaa? Waajib baa kaa saaran inaad tidhaahdo weysada hagaaji oo halkanay wax ka khaldan yihiin sidaa u weysayso, inaad qofkii aad tidhaahdo waajib baa kaa saaran. Wixii xume aad aragto ee aad garanayso ee sharcigu auna ogolayn inaad qofka ka reebto weeye oo aad u diiddo oo aad tidhahdo waxaan sharcigu ma ogolo, adigoo si wanaagsan oo edeb iyo akhlaaq leh adoo qofkan markaa u waaninaya oo wax ugu sheegaya. Alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar markaa waa mas-uuliyat ljamiic, qof kasta oo muslima ayay arrintaasi ay saaran tahay. Aayaddaas baa Ilaahi subxaana wa tacala inoogu bayaamiyey: "Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii." Iyo xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi isagoo sharxaya aayaddan Qur-aanka: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun." Aayaddaa Qur-aanka isagoo sharxaya wuxuu yidhi: "Waalmaqsuudu min hadihi alaaya." Bal dhegaysa hadday, Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala waa imaamkii weynaaye mufasirka ahaa, muxadidka ahaa, faqiiha ahaa, mu'arikha ahaa, caalim weyn weeyi oo culimada muslimiinta ka mid a. Wuxuu yidhi: "Waalmaqsuudu min hadihi alaaya," aayaddan ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan buu yidhi, iyo maqsuudku waxa weeye, "an takuuna firqatun min hadihi alumma mutasadiya lihada sha'ni," in koox ama daa'ifo ummadda muslimiinta ka midihi ay isku taagto sha'nigan oo ah alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar, in la helo dad arrintan u quma oo isku taaga oo waqtigooda ku bixiya inay dadka wanaagga faraan, xumahana ay ka reebaan. Dad isku taaga arrintaa in la helo ayaa lagama maarmaana buy, oo aayaddu ay tilmaamaysaa waa in la helo. "Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr." Wain kana dalika waajiban cala kuli fardin min alumma bixasabihi, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waajib ha ku ahaadaba qof kasta oo muslima, kolba inta awooddiisu ay tahayba waajib ha ku ahaadee, laakiin waxaa lagama maarmaana buu yidhi dad xirfad dheeraada iyo aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo u leh dacwada in la helo oo waajibkan isku taaga oo ka shaqeeya oo waqtigooda ku bixiya, maalkooda ku bixiya, oo dadka wanaagga fara xumahana ka reeba in la helo waa laga maarmaan. Aayaddu saas bay tilmaamaysaa. Marka waa laba arrimood, laba arrimood weeye sidaa uu sheekhuba tilmaamay. Wain kaana dalika waajiban cala kuli fardin min alumma Bixasabihi alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar qof kasta oo muslima uu saaran yahay bixasabihi, aqoonta uu qofkaasi leeyahay iyo kolba awoodda uu leeyahay iyadoo loo eegayo. Oo qofka caalimka ah ee aqoonta leh waajibka dacwadda ka saarani uu ka badan yahay waajibka qofka ee aqoontiisa ay yar tahay ka saaran. Qofka mas-uulka ah ee madaxda ah waajibka ka saaran dacwada uu ka badan yahay waajibka qofka shacbigaa saaran uu ka badan yahay. Mas-uuliyaddu way kala weyn tahay, laakiin qof kasta oo muslima ayay dacwadu saaran tahay in qofku in diinta Ilaahay laga shaqeeyo oo khayrka iyo wanaagga ummadda lagu baraarujiyo oo xumaha laga reebo, qof kasta oo muslim uu saaran yahay. Iyadoo taasi ay jirto haddana waxa lagama maarmaana buu Ilaahay leeyahay, waltakun minkum umma, in la helo umma, daa'ifa, koox in la helo, koox in la helo khibrad gaara leh, aqoon gaara leh, yacni dacwada u tababaran, dadka diinta Ilaahay gaadhsiiya oo dacwada ka shaqeeya oo rabeeya dadka oo barbaariya oo dadka soo kobciya in la helo waa laga maarmaan. Markaasoo laba arrimood maaha, waajibka dacwadan inaga saaran qof kastoo muslim uu saaran yahay, laakiin waa bixasabihi wa bixasabi cilmihi wa qudratihi wa istidaacatihi ayaa waajibka dacwada ka saaran uu yahay. Laakiin maxay kalaa laynaga rabaa? Intaa waajibku muu inagaga dhacayaa? Ma inagagama dhacayo, inagagama dhacayo. Waxaa loo baahan yahay dad aqoon leh oo masaa'ilka sharciga bayaamiya oo xaaraanta iyo xalaasha kala qeexa oo dadka u kala bayaamiya oo dadka dariiqa saxda ah tusa iyo dhabbada toosan dadka tusa, baraarujiya oo dadka khayrka gaadhsiiya oo aqoonteedii iyo khibraddeedii iyo waayo-aragnimadeedii iyo sabirkeedii iyo adkaysigeedii leh oo maalkooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda ku bixiyaa loo baahan yahay. Kooxdaa marka la helo waajibkii kifaa'igii markaa u dhacayo waa markaas weeye. Marka ayaa u xil saaran Ilaahi subxaana wa tacaala dacwadiisa in diinta Ilahay dadka la gaadhsiiyo ayaa loo xil saaray. Cidda loo xil saaray waa ayo? Dowladina cidi ma xil saarin, shacbina intuu isku tegey ma odhanin diinta Ilaahay kooxdaasi ha ka shaqayso oo aan ku garab siino oo aan isku garab taagno oo aan waxa weyaan aan ku dhaqaalayno oo aan kaga warhayno oo arrimahooda aan u fudaydinno inay diinta Ilaahay ay meel kasta gaadhsiiyaan oo dadka baraarujiyaan. Cidina may odhan. Laakiin waxaa jira dad ahlulkhayra oo iyagu isku taagay oo iyagu isxilqaamay oo iyagu ku bixinaya markaa aqoontoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodii ku bixinaya ayaa jira. Walaalayaal, wanaagga oo dadka la faro xumaana laga reebo waa mas-uuliyatu ljamiic, qof kastoo muslimu saaran yahay. Wuxuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, waladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikana allahu an yabcatha calaykum ciqaaban min cindih uma latadcunnahu falaa yastajiibu lakum aw falaa yustajaabu lakum. Wuxuu rasuulku leeyahay subxaana, rasuulku wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam, bal xadiidkaa dhegaysta hadda, wanaaggaad isfaraysaan xumaana waad iska reebaysaan. Haddaad ummaddan tihiin tilmaamihiinna iyo calaamadihiinna waxaa ka mid aad leedihiin inaad wanaagga isfartaan xumaana aad iska reebtaan. Haddaad sidaa yeeli weydaan buu nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam, ood wanaagga isfari weydaan xumahana aad iska reebi weydaan, oo wixii xuma aad odhan weydaan waa waxun, qofka daalimka aad odhan weydaan waa daalim, qofka madluumka aad u hiilin weydaan ood iska rab taagi weydaan, xumaha haddaad reebi weydaan oo samahana aad isfari weydaan. Wuxuu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiq ku yahay oo Rabbi subxaana wa tacaala au dhab ku yahay inuu Ilaahay nagu sallido ciqaab xagga Ilaahay, in ciqaab nigaga yimaado, ciqaab xagga Ilahay inuu nigaga yimaado, ciqaab laynagu sallido, abaar laynagu sallido, cudur laynagu sallido, cudurro garan waaya oon la garanayn laynagu sallido, colaad laynagu sallido, abaar laynagu sallido, khilaaf iyo moron laynagu salliyo, laynagu sallido, ad yacni isfahmiba weydaan ood madaxa isla gashaan, meel alla meel aad u socotaan iyo meel aad ka socotaanba la waayo. Ciqaabku noocyo badan buu leeyahay. Ciqaab Ilaahay nagu sallido, intaasba ciqaabkuu noqon karaa. Intaasiba waa inta maanta ayna haysata wey. Abaara ayna haysta, waxayna haysta khilaaf dadkii muslimiinta ay madaxa iskula wada jiraan oo ayna kala baxaynin.
Laba kasta iyo gobol kasta iyo reer kasta iyo jilib kasta iyo degaan kasta iyo jaar kasta ayaa ishaystoo madaxa iskula jira, oo timuhu ay iskugu xidhan yihiin, oon la kala furaynin, oon kala baxaynin. Waad arkaysaan xanuunada khatarta ah ee dawo loo leeyahay, waxba loo leeyahay ee maanta muslimiinta haysta iyo caalamka oo dhan. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, haddaad wanaagga isfari weydaan, xumahana aad iska reebi weydaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhow yahay oo xaqiiq ah in Ilaahay ciqaab nigu sallido, kadibna aad Ilaahay subxaana wa tacaala baridaan, falaa yustajaabu lakum, oo markaan baryada aan layniga aqbalin, baryadiinna aan la aqbalin. Ilaahay baad baryaysaan, markaa baryadiinna marka la aqbali maayo, mar haddaanaad wanaagga isfarayn, xumiina aanaad iska reebayn. Wixii xumaa mar haddaad arkaysaan ood maqlaysaan oo aad ag maraysaan oo aanad reebaynin, marka ciqaabe ay nagu dhacdo ood Ilaahay baridaan, Ilaahay baryadaa nigama aqbalayo. Falaa yustajaabu lakum. Addacwa ila Allah waxay u baahan tahay in la isku kaashado ayay u baahan tahay. Khayrka in la isku kaashado oo la isku gacan siiyo oo la isku taageersado oo la isku taakulaysto ayay u baahan tahay. Waayo shaydaan ayaa shaqaysanaya iyo xisbigiisii ayaa shaqaysanaya oo ku bixinaya markaa xumaha iyo macsiyada, waxa weeyaan wax alla wuxuu awoodayey. Atbaacu shaydaanka iyo atbaacdiisu sharka waxay ku bixinayaan wax badan bay ku bixinayaan, maal iyo maskax iyo qorshe ayay ku bixinayaan aad iyo aad u tiro badan. Marka maxaa laga gaashaaman karaa? In la isku kaashado wanaagga iyo khayrka. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Watacaawanuu cala albiri wataqwa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, biriga, samafalka iyo khayrka isku kaashada. Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, dembiga iyo collaytanka, yacni inaad dhexdiinna collaytantaan iyo macsiyo iyo shar ha isku gacan siinina, hana isku kaalmaysanina, laakiin khayrka isku kaashaduu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Waa amar. Watacaawanuu cala albiri wataqwa, watacaawanuu cala albiri wataqwa waa amar. Ilaahay wuxuu ina amray inaan khayrka iyo wanaagga aan isku gacan siino, oon isku kaashanno, oon isku taageersanno ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray. Arrintaasi markaa waxay daliil u tahay inay bannaan tahay inay dadku isku kaashadaan dacwada, inay isku kaashadaan oo si jamaaciya looga shaqayn karo ama si kooxa looga shaqayn karo ayaa aayadda Qur-aanku ay tilmaamaysaa. Hadday dad isku kaashadaan dacwada iyo khayrka ay isku kaashadaan, say dadka diinta Ilaahay u gaadhsiin lahaayeen, sidai ay dadka xumaha uga reebi lahaayeen, siday dadka jahliga uga saari lahaayeen, sida ay dadka u toosin lahaayeen waxyaabaha khaladaadka ee dadku ay ku dhacayaan xagga caqiidada, xagga akhlaaqda, xagga cibaadada ay uga toosin lahaayeen, waa wax wanaagsan weeye, wax wanaagsan weeye. Waana ta Ilaahay subxaana wa tacala uu tilmaamayo: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Umma daa'ifa wey, waa koox. Macnaha waxay u baahan tahay dacwadii, waxay u baahan tahay umma, waxay u baahan tahay dad isku kaashada oo isku taageersada khayrka iyo dacwada isku taageersada ayay u baahan tahay oo ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in shaydaanku ugu sheekeeyo ama uu ku waswaasiyo in isaga wax saaraniba ayna jirin, isagu mar hadduu salaado ou soomo oo uu Ilaahay caabudo, dadka kale wax ka saaran inayna jirinba, inuu qofka markaa taas naftu ay ugu sheekayso. Laakiin taasi waxa weeyaan waa waswaas weeyi, waana dadkii oo laga lumiyey dariiqii saxda ahaa. Taasi waa ta keentay inay dadka qaarkood u maleeyaanba dadka khayrka ka shaqaynaya ama dadka baraarujinaya, xumaha ka reebaya, inay yani ay fikrad khaldanba ay ka qaataan, ama dad cid soo dirtay ama wax kale ka raadinaya ama xoola ku soo qaatay, inay dadka qaarkood ay u suuraystaan. Waa fahan aad iyo aad u khaldan weeye. Qofkani wuxuuba fahmin mas-uuliyaddii isaga saarnayd buuna fahmin. Haddii aan fahmi lahayn Inay tahay addacwa ila Allah mas-uuliyat ljamiic, dhammaanba inayna saaran tahay dhammaanteenba. Fahankaa khaldani ma yimaadeen. Waqtigii rasuulka sala allahu alayh wasalam, waxaan u jeedaa saxaabada ridwaan ullaahi calayhim, ayaa fahankaasi bacdu saxaaba ayuu soo dhex galay. Abubakar radia allahu canhu wa ardaah ayaa istaagay isagoo markaa dadkii u bayaaminaya arrintaas. Markaas baa wuxu uhi: yaa ayuha annaas, inakum taqra'uuna hadihi alaayati alkariima watadacuunaha fii gayri mawdiciha, calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum, wa inii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul ina annaasa idaa ra'w adaalim falam ya'khuduu calaa yadayh yuushiku an yacumahum biciqaabin. Wuxuu yidhi Abubakar radia allahu canhu wa ardaah, dadka qaarkood baa aayaddan si khaldan u fahmay buu yidhi, oo meesheedii maahina meel kala dhigay. Aayaddu waa aayaddan qur-aanka, calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Aayaddaa qur-aanka ah ayay dadka qaarkood si khaldan oo guracan ay u fahmeen, meesheedii maahina meel kalena way dhigeen buu yidhi. Waxaanan anigu nabiga ka maqlay buu yidhi sala allahu aleyh wasalam isagoo leh, ina annaasa idaa ra'w daalim, dadku markay arkaan daalimka, falam ya'khuduu calaa yadayh, daalimka markay dadku arkaan oo ay gacanta qaban waayaan oo ay dulmiga ka joojin waayaan oo ay odhan waayaan waa dulmiga jooji, daalim baa tahaye, yuushiku an yacumahum allahu biciqaabin, waxay u dhowdahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku caam yeelo ummadda ciqaab, inuu ku caam yeelo, waayo daalimkii ayay gacan siinayaan oo taageerayaan oo ay ka aamusayaan oo aynan gacanta ka qabanaynin, dulmiga ayna ka qabanayn. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u heeli oo u kaalmee, daaliman aw madluuman, hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahayba u heeli. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, in kaana madluuman, hadduu madluum yahay waan garannay oo dee waan u heelinaynaa oo daalimkaan ka qabanaynaa, hadduu daalim yahay sidaan ugu heelinaynaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad ka joojinaysaan sharka iyo xumaha ayaad ka joojinaysaan, taabaa heelina. Daalimka heelintiisa waxa weeye inaad tidhahdo joogso, arrintani arrin bannaan maaha, qofkan waad ku xadgudbaysaa, dulmi baad ku jirtaa, Ilaahay ka baq inaad tidhaahdo ayaa heelin aad u heelisaya, waad u heelisay. Laakiin haddaad ka aamusto ama aad ku taageerto ama aad ku dhiirigeliso ama dulmigaba aad isku garab taagto sida iminka dhacaysa, marka dulmigii baad ku garab gashay, dulmigii ayaad ku garab gashay, la mid un baa tahay. Marka wuxuu yidhi dadku markay dulmiga arkaan, waxaan ka maqlay nabiga sal alla alay wasalam isagoo leh, marka ay daalimka dadku ay arkaan oo ay qaban waayaan, waxaa imanaysa Ilaahay ummadda inuu ku caam yeelo ciqaab, inuu ku caam yeelo ciqaab, in Ilaahay subxaana wa tacaala ku caam yeelo. Marka aayadda macnaheedu waxa weeyaan calaykum anfusakum, naftiinna yacni xifdiya oo naftiinna ilaaliya, naftiinna dhowra, laa yadurukum man dalla ida htadaytum, nidhibi maaya yani markaa cidda luntaa, laa yadurukum man dalla, cidda luntaa ee dariiqa saxdaa ka luntaa idinka wax dhiba nii keeni mayso haddaad hanuuntaan, ida htadaytum, haddaad hanuuntaan. Marka hanuunka maxaa ka mid ah? Hanuunka waxaa ka mid ah in wanaagga la ysfaro, xumaana la yska reebo. Qofka hanuunsan waa qofka dadka wanaagga faraya, xumahana ka reebaya. Waa qofka waxa xun marka uu maqlo ama uu arko ka dhiidhiyaya, oo hadday ugu yar tahay nacaya, oo hadduu wax ka qaban kari waayo meesha ka tegaya, qalbigana ka nacaya. Kaas weeyi qofka hanuunsan. Kan la leeyahay calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla, kan la leeyahay waxa weeye waa kaa hanuunay wey. Idaa htadaytum, markaad hanuuntaan, hanuunkii baa la rabaa. Marka hanuunku waxa weeyaan waa in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii aan u hoggaansanno oo sifaadkii mu'miniinta laynaga helo, oo ay ka mid tahay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, inaan samahana isfarno, xumahana aan iska reebno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka inoogu sheegay qiso cajiib ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay ummadii hore, ummad ka mid ah oo reer Bani Israa'iil ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka reebay reer Bani Israa'iil maalinta sabtida inay ugaadhsadaan baa laga reebay. Marka waxay u kala baxeen ilaa saddex qaybood bay u kala baxeen. Qolo wixii laga reebay bay galeen, dembigii bay galeen oy faraha la galeen.
Iyagoo xeelad samaynaya. Qolana way ka aamuseen, qolana way ka aamuseen, iyagoo odhanaya markaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay, kuwii xumaha waxa weeyaan wanaagga faraya xumaha ka reebayay iyagoo weliba haysta iyay ka aamuseen. Qolana dadkii bay wanaagga fareen, xumahana way ka reebeen. Waa saddex qolo. Qolo dembigii bay ku dhaceen, qolo qoladan dembiga ku dhacday ayay ka reebeen dembigii iyo xumihii ay ku dhaceen, oo waxay yidhahdeen war waxaan Ilaahay ma ogolo, waa laynaga reebay, arrintan ka joogsada. Qolana way aamuseen. Ha aamusaane, aamusun kuma dayni. Qoladii wanaagga dadka faraysay xumahana ka reebaysay ayaa waxay yidhaahdeen, ayay dib u waaninayaan oo ay leeyihiin waar qoladan waa qolo leexsan, waa qolo lunsan, Ilaahay bay caasiyeen, iska daaya, maxaa idinka niga suran, idinka faraha ka qaada, saas bay leeyihin. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun falamaa nasuu maa dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Qoladii wanaagga faraysay xumaana ka reebaysay waxaa lugta sii qabanaya qoladii aamusnayd. Maxay leeyihiin? Maxaa idinka dadka dhiga saaray? Dadka dhinac ka raaca. Siday dadka qaarkood ay yidhaahdaan, waxa weyaan tol iyo kaba kaa badanba waa la dhex socdaaye, dadka iska dhex soco. Maxaa adiga far dheeraada kaa dhigay? Ma keligaabaad cilmi leedahay? Ma keligaabaad sheekh tahay? Maxaa adiga dadka kuu dheer? Iska aamus adigu. Sidaas bay dadkii wanaagga dadka farayay xumaana ka reebayey ayay lugta hayaan, wayna aamuseen. Eegada waajib saarnaabay ka aamuseen, haddana dembiga kaley ku jiraan waa maxay? Kuwii dadka wanaagga farayay xumaha ka reebayey bay haddana lugta sii hayaan oo ay doonayaan inay fadhiisiiyaan ayay doonayaan. Kuwii wanaagga dadka farayay xumahana ka reebayey ee ducaadda ahaa ee arrintaa isku taagay maxay ugu jawaabeen markaa kuwan? Laba arrimood bay ugu jawaabeen siduu Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay. Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waxaan dadkan wanaagga u faraynaa xumahana uga reebaynaa laba arrimood darteed bay yidhahdeen. Laba arrimood ayaanan u aamusayn bay yidhahdeen, oo aan dadka wanaagga u faraynaa xumahana uga reebaynaa. Macdiratan ilaa rabbikum, inaan xagga Ilaahay aan cudurdaar ka helno, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aan ku badbaadno, oon Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa ka badbaadno ayaan dadkan wanaagga u faraynaa xumahana ka reebaynaa. Awalan wa qabla kulli shay, nafteedaan badbaadinaynaa bay yidhahdeen. Annakaan nafteeda badbaadinayna, waajib Ilaahayna faray baan gudanaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, cadaab alla iyo cadho alla ayaan ka ordaynaa, saas bay yidhahdeen. Arrinta labaadna waxay yidhahdeen walacallahum yattaquun. Waxaa kaloon rajo ka qabnaa inay waantoobaan kuwaasi, inay waantoobaan, waanada aan u sheegayna wax ku qaataan, qalbigooda uu jilco, Ilaahay u toobad keenaan, iyadana rajaan ka qabnaa. Laba gooraba khasaare kuma jirno. Hadday ugu yartahay Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisaan ka badbaadaynaa, haddee kale Ilaahay waajibkiisiina waan gudanay, dadkii aan wanaagga farnayna dee wixii aan u sheegnay qaateen, hadday diidaanna dee waajibkii allaan gudanay. Marka qofka khayrka dadka u sheegayay mar kastaba guul ayuu ku jiraa. Qofka daaciga ah ee dadka diinta Ilaahay ugu baaqaya dacwadiisa waqti ma leh, waqti kuma xadaysno, waqti ay ku xadaysan tahay ma jiro. Maaha salaaddii waqti intoo la tukado ilaa waqtiga kale la sugayey, maaha soonkii bishan marka la soomo Ramadaan ilaa bisha kale la sugayey. Addacwa ila Allah waa camal joogto ah weeye, waa camal joogto ah oo qofka noloshiisa oo dhan la socda weeye. Waqti kasta iyo duruuf kasta iyo xaalad kasta oo ku jiro qofka muslimkii waa daaci, xataa hadduu dhibaataysan yahay wuxuu dadka ugu baaqayaa Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa. Khayrka ayuu dhiiri gelinayaa mar kasta, wixii khayr iyo wanaaga wuu dhiiri gelinayaa, wixii xumo ah wuu ka hortegayaa. Waa sifa min sifaatihi, waa sifa min sifaati almu'min. Qofka mu'minkii tilmaan uu leeyahay weeye. Marka tilmaan aad leedahay ma meel bay kaaga hadhaysaa? Meelna kaagama hadhayso. Haddaad barwaaqaysan tahay ood ladan tahay, Haddaad dhibaataysan tahay, intaba waxa weeyaan alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar waa sifada qofka muuminkii au leeyahay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu sheegay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo xabsiga ku jira oo la xidhay oo jeelkii dhexdiisii dadka diinta Ilaahay ku gaadhsiinaya oo ugu baaqaya dadka khayrka iyo wanaagga, oo fursad u helay dadkii la xidhnaa inuu waaniyo. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya Nabiyullahi Yuusuf: yaa saaxibay sijn arbaabu mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar, ilaa aakhiri alaaya aayaat. Wuxuu ugu baaqay markaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii ayuu ugu baaqay. Marka qofku xaaladda aad kolba aad ku jirto waa inuu qofku dacwadiiyo diinta Ilahay ka shaqeeyo. Haddaad tukaan hayso, tukaankaaga dadka kugu soo booqanaya, dadka wax kaa iibsanaya, dadkaad la mucaamaloonayso, waa inaad dadkaa dee khayrka iyo wanaagga gaadhsiiso. Wixii dhaqan xume aad aragto waa inaad reebto. Adoo dukaankaaga jooga, adoo xafiiskaaga jooga, xafiiskaaga dad baa kugu soo booqanaya, dad baad la kulmaysaa, dad baad wax u sheegaysaa. Haddaad tahay muxuu ahaa oday oo dadka aad kala maslaxayso ama aad doonaysa inaad wax kala saarto, waa fursad dadkii ay kugu dhegaysan karaan oo dadkaad wax uga sheegi karto. Haddaad dersi dhigayso, haddaad macallin tahay, haddaad qof mas-uula tahay, waxa weeyaan qof kastiba inuu fursaddiisa ka faa'iidaysto wey. Waxaa laga yaabaa fursad yarood heshay iyo kelmad aad tidhi Ilaahay subxaana wa tacaala ummad badan inuu ku intifaaco, ku anfaco, oo adigana ajir ay ku noqoto, ajir aanan kaa go'aynin iyo tijaaro ay ku noqoto. Daacigaa ajrigiisa iyo abaalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa siinaya. Dadka ajir kama rabo, mushqaayad kama rabo, ama abaal kama rabo, ammaan kama rabo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala abaalkiisa siinaya. Waxaana ammaan ugu filan qofka daaciga ah ee dadka khayrka iyo wanaagga faraya Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waman axsanu qawlan, Ilahay wuxuu leeyahay ayaa ka odhaah wanaagsan, ayaa ka hadal qurux badan, ayaa ka hadal toosan. Cid ka hadal toosan oo ka hadal qurux badan oo ka hadal wanaagsan ma jirto miman dacaa ila Allah, qofka diinta Ilaahay dadka ugu baaqaya, qofka dadka Ilaahay ka baqale, qofka dacwada iyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, cibaadada Ilaahay dadka ugu yeedhaya. Wa qaala inanii min almuslimiin, oo ku faanaya islaamnimada, islaamnimada ku faanaya. Ilaan waxaad dadka ugu yeedhayso waa inuu yahay waxaad aaminsan tahay oo aad ku qanacsan tahay 100% oo aad ku faanayso oo aanad qarsanaynin, waa inuu yahay alictizaaz bilislaam, biliimaan, biddiin. Wa qaala inanii min almuslimiin, isagoo leh markaa islaamnimadiisa iyo risaaladan iyo dhambaalkan uu sidee dadka uu gaadhsiinayo, isagoo markaa ku faanaya oo dadka u sheegaya oo u bayaaminaya. Waman axsanu qawlan, saas buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ajirka iyo abaalka marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa siinaya. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Qofka dadka tusa khayr, qofkaa khayrka uu tusay, qofkaa khayrka uu tusay ee khayrka u tilmaamay ka qaatay, ajirka uu ka helayo mid lamida ayuu isaguna helaya. Wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam yidhi: lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Ilaahay inuu gacantaada ku soo hanuuniyo qof keliya, au gacantaada ku soo hanuuniyo, ayaa kaaga khayr badan geela cascas iyo lacagaha dollarka ah iyo dahabka iyo macaadinta. Waxaa ka fadli badan oo kaaga khayr badan oo kaaga ajir badan Ilaahay subxaana wa tacaala qof inuu gacantaada ku hadeeyo, qof leexsan in Ilaahay sababtaada ku toosiyo, qof aan salaad tukanayn inaad sabab u noqoto inuu salaaddii tukado, qof macsiyo ku jira inaad sabab u noqoto macsiyadaa inuu faraha ka qaado, qof leexsan caqiide ahaan oo caqiidadiisu leexsan tahay oo caqiidadiisii aad u saxday ayaa ka khayr badan adduunyada Yani iyo macaadinta iyo dahabka iyo geela cascas, taas baa kaaga khayr badan. Waa tijaara aad iyo aad u qaaliya. Qof aad wanaag u sheegtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaada uu ku soo hanuuniyey, oo salaad kasta uu tukado iyo khayr kasta uu sameeyo, adigana intaa ajira u helay in la eg adigana lagu siinayo, isagoon waxba laga nusqaaminaynin, waxba isaga laga nusqaami maayo. Intaa la siiyey ajira u helay in la eg ba adigana lagu siinaya. Marka qofka daacigii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ajirka xaggiisa ka helaya. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya Nabiy Llahi Nuux: fain tawallaytum fama sa'altukum min ajrin in ajriya ilaa cala Allah, in ajriya ila cala Allah wa umirtu an akuna min almuslimiin. Qul laa as'alukum calayhi ajra, qul laa as'alukum calayhi ajra ila almawaddata fi lqurba. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa laa as'alukum calayhi ajra, wax ajra oo nigu weydiisanayay ma jira dacwada, wax alla waxa niga raba male, wax igu siiya midnimo lihi. Waayo dadka haddii aad tidhaahdo markaad dacwada aad gaadhsiiso, haddii aad tidhaahdo, haddaad tidhaahdo dee wax keena aad tidhaahdo, si arrin muxuu ahaa arrimaha dee wadaadada wax waana wadaad wax keena, wax keena ama keen keena ka dambaysada lagu dacaadeeyo. Haddaad wax u sheegto dadkii oo adwaaniso, laakiin ay ka dambayso markaa keena, macna ma yeelanayso, macna ma yeelanayso. Waa inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiisa aw Ilaahay xaggiisa au ka raadiye wey. Adduunyo waxa uu ka helo wax qiimo ay leedahay male. Waxaan ku soo ururinayaa mawduuca, ku soo gebagabaynaya, qofka daaciga ah ee doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadka diintiisa gaadhsiiyo, waxyaabo badan baa looga baahan yahay. Cuddaa looga baahan yahay, cudda, diyaargalow, sahay ayaa looga baahan yahay, tababar ayaa looga baahan yahay, inuu u tababarto dacwada, u tababarto, hubkeedii au qaato. Waxaan u jeedaa hubka waxa weeyaan waxyaabo badan waa inuu isku hubeeyo, oo aqoontii ay ka mid tahay iyo cilmigii ay ka mid tahay, inuu barto asaaliibtii iyo qaababka ugu wanaagsan ee dadka risaalada iyo dacwada u gaadhsiin karo, inuu barto qofka aqoon oo u yeesho. Marka sifaadka qofka daacigaa looga baahan yahay waxaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala xalqadeenna ama kulankeenna dambe ayaan qaadan doonaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba Ilahay inuu naga dhigo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa dadka diintiisa ka shaqeeya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Ilaahay ugu baaqa oo wadiifada ama shaqada qiimaha badan ka shaqeeya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo ayaan Ilahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Wasala Allah wasalam baarik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.